Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka socota maalintii labaad bandhig carweedka 2021 oo lagu qabtay sanadkani magaalada Burco. Waxaana bandhig carweedkaasi si weyn shirkadaha uga dhex muuqday ku jirtay shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland. Waxaana shirkadda Dahabshiil Group bartaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee dadweynaha u bixiso sida Dahabshiil Bank, Hyundai, Somtel iyo weliba adeega Samsung oo halkaasi dhammaantoodba laga helayo, iyagoona macaamiisha u sameeyey qiimo dhimis ballaadhan muddada ay socoto carwadani. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayey afka Dahabshiil Group qeybihiisa kala duwan ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada kala duwan ee ay ugu tala galeen inta ay carwadani socoto.
Annagu runtii waxaan ugu talagalnay Dahabshiil ahaan, Dahabshiil Group, adeegyada aanu ugu talagalnay carwadan sagaalaad oo aynu ku qabanayno gobolka Togdheer. Waxaanu siin doonaa runtii ganacsatadayada idaahda iyo dadka macaamiishooda ah discount ka bilaabmi doona 5% ilaa iyo 50% adeegyada Dahabshiil. Adeegyada maanta aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah oo aanu ku soo bandhigi doono adeeg la yidhaahdo Ila Macaash oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo qofku uun aan ugu talagalnay dhalinyarta iyo dadka runtii firfircoon ee adeegyada shirkadda iibiya inaanu ku siino 17% aanu dib ugu celino.
Shirkadda Somtel maanta waxay soo bandhigtay adeegyo aad u kala duwan. Waxaanu samaynaa qiimo dhimis ah 5% ilaa 50%, iyadoo aanu doonno macaamiishu inay ka faa'iidaystaan moobilo casri oo aanu u keennay oo qiimo dhimis aan noogu samaynay, moobilada Smart Bay. Sidoo kale macaamiishu waxa ay bixin karaan biilashii lagu lahaa, ayay ka faa'iidaysan karaan inay bixiyaan oo ay helayaan qiimo dhimis. Dhammaanba adeegyada kale ee shirkadda Somtel sida 4G MiFi-ga iyo 4G routerka iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo aanu qiimo dhimis ku samaynay, waxaanu leenahay macaamiisha ka faa'iidaysta muddada ay carwadu socoto.
Dahabshiil Bank ahaan waxaanu halkan adeegyo ku furaynaa aan ugu talagalnay intay carwadu soconayso muddada toddobaadka, taasoo akoonnadii markii hore lacagta ahaa dhammaan macaamiisha ka soo qayb gasha carwada ay ka heli karaan adeegyada bangigu ku leeyahay magaalada Burco oo lagu furi doono free. Waxaa garab socota Mastercardka Dahabshiil Bank oo markii hore qiimihiisu ahaa $10 in laga dhigay 50% free, oo macnaheedu tahay $5 buu qof kastaba Mastercardkiisi isla maanta hadduu dalbado uu ku helayaa. Marka annagu dhammaantayo waxaanu isku duubannahay Dahabshiil Group ahaan, waxaanu la keennay adeegyo aad u degdegsiimo badan.
Dahabshiil Group ahaan, khaasatan Dahabshiil, adeegyada Dahab Plus iyo Dahab Pay oo kuu sahlaya inaad biilkaaga si fiican si degdega u bixisid, islamarkaasina aad helaysid rasiidhadii aad lacagaha ku bixisay. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto bulshaweynta reer Burco.
Halkan waxaanu ku haynaa gawaadhidii cusbayd ee hore nooga badateen ee aadka u qiimaha badnaa. Waxaan kaloo soo kordhinay noocyo cusub oo imika uun 2021ka imaaday oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaano Venuga iyo nooc loo yaqaano Palisade. Labadaasba hadda waa idin diyaar oo dekedda ayay taagan yihiin, waana 2021. Waxay wataan adeegoodii ama servicekoodii oo hal sana ah oo bilaasha. Waxaananu dadkii carwada ka iibsada ama carwada ka buuki garaysta aanu u samaynaynaa qiimo dhimis dhan 5%. Waxaan kaloo annagoo ka duulayna codsiga nooga yimi macaamiishayada iyo customerkayaga ee ah in gawaadhi kuwan ka yar ladiifan, tay ahaana ku dhow ama la midaba aanu soo kordhino, aanu keennay iminka 2021 gawaadhi used ah oo modelkoodu yahay 2017, 2018, gawaadhidaasoo aad qiimo jaban ku heli doontaan oo iyaguna iminka idinku diyaara xarumaha Dahabshiil Motors ee magaalada Hargeysa.
Waxaana customerka Dahabshiil Group iyo Somtelba maanta waxaan halkan uga faa'iidaystay in aan ka faa'iidaysto qiimo dhimista ay shirkadda Somtel ay noo samaysay, anigoo kaga faa'iidaystay 4G iyo kaadhadhkii hore Somtel. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto inaan furanno akoonka Dahabshiil Group.
Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Burco.